Hay'addani waagii hore waxay ahayd hay'ad runtii magaceeda la baabi'iyey, wax badan lagu dhibaateeyey, ummad Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyey, xitaa dadkii Soomaaliyeed lagu nacsiiyey dowladnimada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaama bahda Raadi Muqdisho. Su-aashaada weydiisay haddii aan ka jawaabo, walaal, waxaa ila tahay sharcigani muhiimadda uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa wax muuqdo, waa waxaan cidna daax ka saarneen. Waa hay'ad jirtay oo 53 sano ku dhowaad aanan sharci sax ah oo lagu maamulo lahayn. Maanta maadaama Ilaahay suurtageliyey inay 53 sano kadib sharci yeelatay, dee waxaan isleeyahay waa wax ummadda Soomaaliyeed runtii ay ku faraxdo ay soo dhaweyso, waxgal u ah.
Waa gartay. Xogta NISA waxaad moodaa in waayadii dambe ay bannaanka taale oo ay ciidamada si caadi ah ay la mid noqdeen. Sharcigan aad ansixiseen ma ku jiraan qodobo dhowraya ilaalinta xogta nabad sugidda?
Walaalo, wax kasta oo aan u aragnay ama inay tahay sida saxda ah way ku jiraan. Hay'addani waa hay'ad runtii aan isleeyahay maanta in sharcigan loo ansixiyo waxay u ahayd runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed guul ay u ahayd. Wax kasta oo aan isleeyahay waa suurtagal oo waa oo lagama maarmaan ay u ahaydna sharcigani way ku jiraan. Hay'adda iyo shacabkana kala ilaalinayo, iskuna ilaalinayo, mafahant?
Waa gartay, Senator Xasan. Xildhibaanada qaar waxay ku doodayeen oo idinkuba aad qayb ka eedeen in agaasimaha hay'adda uu ka xasaanad badan yahay xildhibaanada. Maxaa ka jira arrintaa?
Wallahi hadda dooda markasta onaanaysaa oo dooda qof walbaba aragtidiisuu qabaa, laakiin saad arkaysay senatarada waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen. De inta ka aragti duwanna de waa soo dhaweynayna aragtidooda, oo de hadda aragtidiisa laguma mucaaradayo. Laakiin aniga aragtidaydan baad iweydiisay, aragtidaydan kaaga jawaabo, sidii ugu habbooneed ee ugu saxsaneed ayaa sharcigani u yahay, uu iila saxan yahay, waana taan ku ansixinay oo aan si aqlabiyada ku meel marinay. Waxaa dhacay, tusaale haddaan ku siiyo, hay'addani waagii hore waxay ahayd hay'ad runtii magaceeda la baabi'iyey, wax badan lagu dhibaateeyey, ummad Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyey, xitaa dadkii Soomaaliyeed lagu nacsiiyey dowladnimada. Laakiin maanta hadday hay'addii noocaas ahayd leedahay sharcigaan wadanaa oo ha noola ansixiyo oo sharcigaan ha nagula dhaqo oo ha nagula controlo, te walaalo waxa waaye de waa wixii loo baahnaa. Intii kasoo shaqaysay oo wasaaradda amniga iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda runtii Mahad Salaadna halle waa mahadsan yihiin, in loo mahad celiyay mudan yihiin. Waxaan 50 iyo dhowr san lagu dhiiran bay ku dhiiradeen, in lagu abaalmariyayna weliba ay mudan yihiin. Maxaa dhacay, hay'ad 50 iyo dhowr sano sharci laan ahayd oo qofkii Soomaaliga ahaa inta layska xiro meeluu waxa lagu dhaqma aan la garanaynin, in maanta la ixtiraamo oo nidaam leedahay oo sharci leedahay oo wax kastaba ay yihiin wax muuqdo oo sharci lagu yani dadka hayada kala hagayeen la ansixiyo, walaalow, taas waxaa isleeyahay waa wax loo baahnaa.
Nidaamka dowladnimada iyo hay'addaba maxay uga dhigan tahay sharcigan?
Nidaamka dowladnimada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay ugu dhigan tahay guul soo hoyatay, waayo adduunyada waxaan sharciga nidaam lahayn, walaal, si loola shaqeeya lama yaqaano. Waxaana leeyahay taasi maanta waa wax qofka Soomaaliyeed haddii shalay uusan garanaynin meelow maxaan ku rahdaye wax lagu haysta iyo cid ugu dacwin aysan jirin, maanta uu og yahay inuusan 48 saac ka badan xitaa xirnaan karin, sidoo maxaan ku rahday aanan nidaamka loo marin.
Waa tahay, Senator Xasan, yay tahay cidda tallaabo ka qaadaysa haddii madaxdu hay'addu ay qaadaan tallaabo sharcigan baalmarsan?
Sharcigaa ka qaadaya. Sharciga dib u akriya, sharciga aada loo fiiriyo.
Waa gartay. Ugu dambayn, guushan hadda sidaad sheegtayba shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee aad bogaadinayso ka senatar ahaan, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa?
Fariinta nagu diraayo, fariinta ugu horeysa nu diraayo waxaa weeye Soomaaliyeed marka hore Ilaahay baa mahad leh. Haddii shalay nin shaati xiran oo sharci kaa hagaya uusan jirin lagugu dulmayey shaatiga dowladnimo, maanta sharci baa la ansixiyey. Shuruucda akriya, shuruucda barta, si waxaad xaq uleedihiin aad u ogaataan, wax xaq ladinkaga leeyahin aad u ogaataan.
Waa gartay, Senator Kobac. Markaan intaasaan uga imaano arrintan sharciga, waxaa kaloo jiray maalmihii dambe oo aad dadka Soomaaliyeed ay ugu gurmanayeen oo dhaqaale kala gedisan ay isugu ururinayeen Dalkaynu walaalaha nahay ee Turkiga. Howlahaas gurmadkana inta badan mas-uuliyiinta ka shaqeeya ama siyaasiyiinta ka shaqeeya ama samafalayaasha ka shaqeeya aad qayb ka tahay. Bal ka waran, sideed u aragtaa shacabka Soomaaliyeed maanta inay garab istaag muuqda ay u muujiyaan walaalahooda Turkiga?
Walaalow, arrintaasi aad iyo aad aan ugu tacsiinaynaa wixii ka dhacay dalkan walaalahana ee Turkiga. Runtii wax maaragtay Ilaahayna waa u baryaynaa, Ilaahay maaragtay bedel kheyr qaba ha siiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxa la haboon oo maanta ay tahay inay ka jawaabaan, tabartooda ha yaraato, laakiin shalay ninkii abaal kuu galay inaad abaalka u gudda unbaad mudan tahay, unbuu mudan yahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed wixii karaankooda, iyagoo dawladooda iyo shacabka isku duuban, wixii la tari karo oy ducaa ugu horeyso, walaalaheen Turkiga aan la garab istaagno.